الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الدرس الثالث من كتاب المقدمة الجزرية في علم التجويد للشيخ محمد ابن محمد ابن الجزري رحمه الله تعالى. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها ونسخة، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نذيره كمثله، مكملا iyo مكملا waa laba nusqo. مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. بسم الله وبعد. Cashirkii saddexaad kitaabkii Almuqadimatu Aljazariya fi Cilmi Tajwiid ee uu alifay Sheekh Muxamed ibnu Muxamed ibnu Ljazariyi raximah llahu tacaala, wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaas saddexaad. Baabu tajwiidi, tajwiidka baabkiisi. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Marka culimada qaar waxay ka hadleen baabkan si gooni ah, baabu tajwiid maxaa loogu bixiyey? Inaan kitaabka dhan baaba tajwiid ka hadlayo, muxariri tajwiidi walmawaaqifi waa kaan soo mar. Baabu tajwiid maxaa baabkan loogu bixiyey? Inaan kitaabka dhanba wuxuu ku saabsan yahay cilmu tajwiid. Marka laba arrin baa lagaga jawaabay. Midda hore waxaa weeye, jawaabta koowaad waa min sunci bacdi shuraax, culimada kitaabka sharaxday qaar ka mid ah ayaa baababka sameeyey. Alimaam Ibnuljazari isagu wax baaba ma sheegi, 107 bayd oo xidhiidh ah ayuu un alifay oo nadmiyey. Isagu baabu tajwiid ma dhihin, baabu makhaarij alxuruuf ma dhihin, baabu sifaati alxuruuf ma dhihin, baabu lmadi ma dhihin, baabu lwaqfi walibtidaa ma dhihin, baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin ma dhihin, baabu axkaami lmiimi saakinati ma dhihin. Isagu abyaadda basuu tiriyey. Culimadii kitaabka sharxayey ayaa waxay fiiriyeen baab kasta wixii munaasab u ay fiiriyeen. Mid marka baabu makhaarij alxuruuf bay dheheen, makhaarij alxuruuf buu ka hadlay. Midna baabu sifaati alxuruuf, waa baab ka hadlaya sifaat alxuruuf. Marka waa culimadii kitaabka sharxay ayaa baababka sameeyey. Jawaabta koowaad waa taas. Marka baab haddaad aragto, alimaam Ibnujazari baab uu magacaabay ma laha, nadmiga 107da beyd unbuu tiriyey. Masalada labaad waxaa weeye oo lagaga jawaabay baabu tajwiid muxuu ugu bixiyey, baabkan wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano bacdan min almabaadi'i alcashara, 10-ka mabda ee fanni kasta uu ku taagan yahay qaar ka mid. Fanni kasta markii la guda galayo wuxuu leeyahay wax leeyahay almabaadi'u alcashara, 10 mabda. 10-ka waxaa ka mida tacriifuhu, baabka axaduhu in la qeexo, xukmuhu baa ka mida, masaa'iluhu baa ka mida, waadicuhu baa ka mida, mawduucuhu baa ka mid ah, istimdaaduhu baa ka mid ah. Marka 10 mas'alo waxaa jirta baab kaste markii la guda galayo laga hadlo loo yaqaano almabaadi'u alcashara, 10-ka mabda ee fanni kasta markii la guda galayo laga hadlo. 10-kii qaar ka miduu baabkan ka hadlaya. Xukmu tajwiid wuu ka hadli, waadicuhu wuu ka hadli, tacriifuhu xagga istilaaxa wuu ka hadli. Sidaasaa marka baabu tajwiid loo yiri. Arrinta kalena sidaasaa looga jawaabay. Baabu tajwiidi haadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Walakhdu in la qaata bitajwiidi, tajwiidka, xatmun waajib weeye, laazimun oo laazima, lilqaari'i, cala alqaari'i, qaariga dushiisa, midka qur-aanka aqrinaya. Man lam yujawid, ruuxaan tajwiidinin, wa fii nuskhatina man lam yusaxix.
Ruuxaan sixin alqur'aana qur'aanka, fa huwa mankaasi aathimu, waa dembaabay. Liannahu qur'aankii alilaahu ilaah anzala waa soo dejiyey, bihi bitajwiidi, tajwiid buu ku soo dejiyey. Wahaakadaa sidaasoo tajwiida ayuu wasala alqur'aanu qur-aankii soo gaadhay ilaynaa xaggeenna, minhu min Allaahi alla xaggiisa. Beydkan koobaad wuxuu ka hadlay xukmu tajwiid, tajwiidka xukunkiisa. Sheekhu wuxuu yidhi waa waajib. Marka labaa loo kala qaadiyo, tajwiidku waa laba qaybood, cilmi iyo camali. Cilmi waa midka kutubta ku qoran, sida kitaabkan Almuqadimatu Aljazariya, sida Tuxfatu Latfaalka, sida Hidaayat Lmustafiidka, sida Alburhaan fi Tajwiid Alqur'aan Sheekh Moxamed Saadiq Qamxaawi, sida Almudakara fi Cilmi Tajwiid Sheekh Moxamed Nabhaan Masri, Gaayat Lmuriid fi Cilmi Tajwiid Sheekh Cadiya Qaabil Nasri wagayru. Kutubtaas ka ku qoran waxaa la yidhaha tajwiidka qayb ka midoo cilmigii wey, axkaamtii tajwiidkee nadariga ahayd wey. Tajwiidka qeybtiisa labaadna waa camali, waa tadbiiqi qur-aankii axkaamtan in lagu aqriyo, idhaarkii, idqaamkii, iqlaabkii, ikhfaagii, madkii, waqfigii, ibtidahii, alwaqf walibtidaa, axkaamtan in qur-aankii lagu tadbiiqiyo. Tajwiidkii marka waa waajib weeye. Beytka koowaad wuxuu ka hadlaa xukmu tajwiid oo tajwiidkii waa waajib weeye. Marka waajibkaasaad laba u kala qaadaysaayo, xagga cilmiga oo kutubtii tajwiidka in la bartaa waa fardu kifaayatin, waa waajib kifaa'i. Xagga camaliga oo tadbiiqa ana waa fardu caynin calaa kulli muslimin wa muslimatin min almukalafiin. Maxaa daliila? Adilo badan baa jirta, sida warattil ilqur'aana tartiila, oo culimmada ay dhaheen warattil ficilka amar waxaa lagu sii adkeeyey masdar, warattil kala dhigdhig, alqur'aana qur'aanka, tartiilan kala dhigdhigid, ay iqra'hu bita'udatin bay dhaheen, si kaadsiinyaa u aqri maca muraacaati axkaami tajwiid. Warattalnaahu tartiila, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, ma adina allahu lishayin ma adina linabiyin xasani sawt yataganaa bilqur'aan ay yajharu bih. Adilo badan baa loo hayaa marka tajwiidku inuu yahay waajib qeybta cilmiga ah, camaliguna uu yahay fardu cayn. Adiladaasoo iskugu jira adila qur'aaniya, aayada qur'aanah, iyo adila min alaxaadiisi annabawiya saxiixa, iyo ijmaacii culimadii fanniga oo ku ijmaacay. Walakhdu in la qaato bitajwiidi tajwiidka xatmun waajib wey, laazimun oo laazima. Man lam yujawid ruuxaan tajwiidinin alqur'aana qur'aanka, fa huwa mankaasi aathimu, waa dembaabay. Atajwiidna waxaa lahay tacriifkiisa luqatan altaxsiin, waistilaaxanna icdaa'u kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min sifatin wa makhrajin. Markii lasoo koobo marka nusqo man lam yujawid alqur'aana aathimu wey, nuskhana man lam yusaxix alqur'aana aathimu. Labada nuskhaba kutubta way ku qoran tahay, laakiin muxaqiqiintu waxay u badan yihiin inay saxiix tahay man lam yujawid alqur'aana aathimu, dhinacii soo guurintoo naqli ah, iyo way ka macno weyn tahay man lam yujawid baa macno weyn man lam yusaxix ka macno weyn. Sababtu maxay tahay? Waxay dhahaan walaysa kullu musaxixin mujawidan, ruux kastoo qur-aanka sax u aqriyey mujawid ma ah. Maxaa laga wadaa? Tusaale, hadduu ruux hadda aqriyo qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, wax laxni a ma gelin. Laakiin sheekhii tajwiidka mujawidka muxuu leeyahay? Waxaa jira nuunkii qunnadiisa maada keena qul qaafkii weyne buu leeyahay, acuudu birabbi nnaas. Markuu aqriyo qul acuudu birabbi nnaasi, laxni ma gelin, si saxa wuu u aqri, laakiin si tajwiida uma aqrin. Marka waxay dhahaan walaysa kullu musaxixin mujawidan, ruux kastoo qur-aanka sax u aqriyey inuu tajwiid aqriyey ma ah. Walaysa kullu musaxixin mujawidan. Marka man lam yujawid baa xeel dheer.
Walakhdu in la qaato bitajwiidi, tajwiidka, xatmun waajib weeye, laazimun oo laazima. Intaa waa xukmu tajwiid. Man lam yujawid alqur'aana, qur'aanka ruuxaan tajwiidinin, fa huwa mankaasi aathimu, waa dembaabay. Halkan fa huwa aathimuna wuxuu u keenay ma garatay? Intan dambana wuxuu ku baraarujinayaa in laga fogaado laxni. Wax le laxni, allaxnu, laxnigaasoo laba u qaybsamaya, jeli iyo khafi. Jeliga culimada qaar labay ku soo koobeen. Alrawda Anadiya, Sheekh Maxmuud Muxamed Cabdulmuncim Alcabdi, isagu waa toddoba nooc buu leeyahay, laakiin muxaqiqiintu waxay dhaheen saddex buu ku soo koomaya. Saddexdaa waxaa laga wadaa: jeligu waa ka muuqda, ibdaalu xarfin bixarfin, xaraf baad xaraf ku bedeshay. Alxamdu meeshii ahayd xadii baa tihi alhamdu, alhamdu. Ibdaalu xarakatin bixarakatin, xarakaad xaraka ku bedeshay. Ancamta meeshii ahayd siraata aladiina ancamta calayhim yaa tiri ancamtu oo ta'dii goday, macnihiina waa bedelmaya, khatar wey. Ziyaadatu xarfin, xaraf baad qur-aankii kusoo ziyaadisay. Iyaaka nacbudu yaa tiri nacbuduu. Aw xadfi xarfin, xaraf baad meeshii ka goysay. Walaa antum baa ti walaa antum, walaa antum caabiduuna maa acbud yaa tiri walaa antum. Hada xukmuhu xaraam, itafaqa alculamaau bitaxriimih, sawaa'un gayara almacnaa am lam yugayir. Kaasi waa xaaraam, ama macnaha ha bedela ama yuusa bedeli. Kaa jeli baa lea. Jeli, jeli waxaa loogu bixiyey yashtariku fii macrifatihi alquraa wa gayruhum. Inuu khaladkaa cad yahay waxaa wadaagoo garanaya quraada iyo gayruhum. Naxwoleydii way garanayaan, quraadu waa garanayaan, culimadii sarfiga waa garanayaan, wax iska bannaan olow. Kaa jeli bay dhahaan, jeli xukunkiisana xaraam, itafaqa alculamaau bitaxriim. Midka kale khafi bay dhahaan. Khafiga waxay dhahaan waa khada'un yadra'u cala alalfaad, waa khalad ku soo dariye alfaadii qur'aanka. Walaa yugayiru lmacna, macnihii ma bedelo. Keliya waxay dhahaan bicurfi alqiraa'ati wa rawnaqiha, akhriska qurixii iyo sidii lagu yaqaanay ayuu fasaadiyaa. Fa yukhilu bicurfi alqiraa'a dhah, birawnaqi alqiraa'a, akhriska quruxdii lagu yaqaano nusqaaminaya. Kaa fiihi qowlaani, alkaraahatu waltaxriim, walkaraahatu arjaxu, ka tarki lgunnati, qunnadii oo laga tegay, wa qasri muduud, muduudii dheerayd oo la gaabiyey. Kaas waa kaa. Waxay dhahaan laba qowl baa ku jira, culimo yidhi xaaraam iyo qaar yidhi karaaha. Karaaha loo badan yahay kaas. Min qablu yidhi, min qabl, min duuni illahi, min duuni illah. Kaa laba qowl baa ku jirta, waxaa loo badan yahay laakiin inuu yahay karaaha inuu yahay. Marka man lam yujawid alqur'aana aathimu, wuxuu nagu baraarujinayaa laxnigaa in la iska ilaaliyo labadiisa noocba, aljaliyi waalkhafiy. Man lam yujawid, ruuxaan tajwiidina, alqur'aana, qur-aanka, fa huwa mankaasi aathimu, waa dembaabay, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Beytkana laba masalo kaga hadlaya. Masalada hore waxaa weeye liannahu qur'aankii alilaahu ilaah anzala waa soo dejiyey, bihi bitajwiidi, tajwiid buu ku soo dejiyey, wahaakadaa sidaasoo tajwiidku wasala alqur'aanu, qur-aankii soo gaadh, ilaynaa xaggeenna, minhu min allaahi, alla xaggiisa. Beytkan laba masalo kaga hadlo. Mas'alada horo liannahu bihi lilaahu anzala, shadrigaa wuxuu kaga hadlayaa mas'alo loo yaqaano waadicuhu, yaa dejiyey cilmigan tajwiidka. Cilmigan tajwiidka yaa dejiyey? Fanni kasta waxaa jira wax leh waadicuhu. Marka halkan waadicuhu culimada markay ka hadlayaan qaar waxay dhahaan huwa allaahu, ilaahay baa soo dejiyey. Qur-aanku markuu soo degayo wuu tajwiidsanaa, soo maha? Mise intaa la soo dejiyaa kadib tajwiidka laga soo dabadejiye? Maya, markii la soo dejinayo tajwiidku waa la socdayba, waa tajwiidsana. Miduu alimaam Ibnu Jazari maray weeye, wuxuu yidhi qur-aankan tajwiidka ilaahay baa ku soo dejiyey, ma garan. Qaarra waadicuhu waxay dhahaan sida Gaayatulmuriidka fii cilmi tajwiid, Sheekh Cadiya Qaabil Nasir, waadicuhu huwa rasuul, rasuulkaa dejiyey calayhi salaatu wasalaam, iskama hor imaanayaan. Waadicuhu xaqiiqatan, cilmiga tajwiidka dhab ahaan sida xaqiiqada, huwa Allah.
Ilaahay baa dejiyo. Qur-aanku markuu soo degaay waa tajwiidsanaa, tajwiidkuu la soo degay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin, si tartiib in qur-aankii loo aqriyo. Kuwa yidhi rasuulkaa dejiyena, culimada yidhi rasuulkaa dejiyey sala allahu calay wasalam, waxay ka wadaan rasuulkaa dadka qur-aanka ku baray qur-aankii oo tajwiid. Rasuulka ayaa dadkii saxaabadii muxuu ku baray? Qur-aankii oo tajwiid. Alimaam Ibnujazari marka mas'aladaa daqiiq uu ka hadlo wuxuu leeyahay: waadicuhu huwa Allah. Waa inta hore, shadriga qaybta hore feerhad. Liannahu qur-aankii uu yahay alilaahu, ilaah ayaa anzala soo dejiyey, bihi bitajwiid buu ku soo dejiyey. Qur-aanku markuu soo degaayay waa tajwiidsanaa. Waadicuhu buu ku ishaaray, ma garat? Beydkii horena xukmuhu baan ka baxnay, ma garat? Mabaadi'dii 10-ka ahayd mid ka mida, walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, intaa xukmuhu bay ah. Liannahu bihi ilaahu anzalana muxuu ku ishaaray? Waadicuhu, yaa tajwiidka dejiyey. Wahaakadaa minhu ilayna wasala. Shadrigan dambe wuxuu kaga hadlaya khaasiya lilqur'aani alkariim, qur'aanka wax gooni u ah, funuunta kale aan laga helayn. Axaadiidta nabiga in yar oo ka mida waa laga helaa, laakiin qur-aanka yuu mas'aladan ay khaas u tahay. Maxay tahay masalada? Attawaatur. Qur-aanku wuxuu nagu soo gaadhay tawaatur. Tawaatur waxaa weeye an yarwiya cadadun kabiirun can cadadin kabiirin tastaxiilu alcaadatu tawaaduhum cala alkadib. Dad badan baa war wariyey, dad kalaa ka sii wariyey, kuwo kalaa sii wariyey, waxaana mustaxiilah inay been isku waafaqaan. Boqolu been ma sheegtaan, boqolu been ma sheegta, 100 ruux been iskuma waafaqi karaan. Qur-aanka marka min Faatixa ka bilow ilaa suurati annaas dhammaantii waa mutawaatir, dhammaantii waa mutawaatir. Qur-aanka keliya khaasiyadaa laga hela. Wahaakadaa uu yidhi fiir, wahaakadaa sidaasoo tajwiidka markuu Ilaahay tajwiidka ku soo dejiy ayuu wasala alqur'aanu, qur-aankii soo gaadhay ilaynaa xaggeenna, minhu min Allaahi, Allah xaggiisa, jiilan can jiilin. Sharaxa maxaa kugu qoran? Jiilan can jiilin can jiilin can jiilin, da'ba da'bay ka qaadaysa, can dariiqi tawaatur. Waxaana lagu kala qaadanaya si mutawaatir oo badan. Tiradan tiro kaloo badan bay baraysaa, tiradan tiro kaloo badan bay sii baraysaa, tiradan tiro kaloo sii badan bay baraysaa. Qur-aanka dhan waa mutawaatir, qur-aanka dhan kulluhu mutawaatir. Wahaakadaa sidaasoo tajwiidka ayuu wasala alqur'aanu, qur-aankii soo gaadhay, ilaynaa xaggeenna, minhu min Allaahi, alla xaggiisuu naga soo gaadhay, can dariiqi tawaatur, jiilan can jiilin. Wa huwa ayضa xilyatu tilaawati wa ziinatu aladaa'i waalqiraa'ati. Wa huwa tajwiidkii wiy aydan lagu noqoya xilyatu tilaawati, aqriska biladiisa wa ziinatu ladaa'i, gudashada quruxdeeda weeye, walqiraa'ati, aqriska quruxdiisa. Wa huwa tajwiidkii aydan lagu noqoye xilyatu tilaawati, aqriska biladiisa wey, wa ziinatu ladaa'i, gudashada quruxdeeda wey, waalqiraa'ati, aqriska quruxdiisa wey. Ma alfarqu bayna atilaawati waaladaa waalqiraa'ati? Horta masalada uu beydkan ka hadlaya nagu baraarujinayo, qur-aanka markii tajwiid lagu aqriyo, qur-aanku kalaamullah wey, isagoo macaan oo quruxsan. Haddana Sheekh Khaliil Alxusari markuu qur-aanka aqrinaayo iyo nin kaloo tajwiidkiisu iska daciif ama tajwiid garanayn, ma isku siba? Wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Imaam Shaafici qur-aanka markii lagu celceliyo, weliba nin qaari ah uu aqrinaayo, qur-aankii wuxuu usii ziyaadinaa biyo qurux. Wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Marka wuxuu ku yihi tajwiidkii aqriskiibuu bilad u yahay qurux, gudashadiibuu qurux u yahay aqriskii. Saddexdan farqiga u dhexeey muxuu yahay? Culimada qaar waxay dhaheen atilaawa waxaa laha qiraa'atu lqur'aani mutataabican kalawraadi waalasbaac. Tilaawa waxay u yaqaanaa qur-aanka la aqriyo sida joogtada loo aqriyo, sida subaca, sida muraajacada dareeriska qur-aanka, wardi yowmiga la yidhaha. Wardi yowmiga waxay u yaqaanaa maalinta ama habeenka qur-aanka aad aqrisato ee kuu go-an. Maalinkii xisbi baa kuu go-an, tusaale hal juz baad aqrisataa, laba juz baad aqrisaa, afar juz baad aqrisaa. Sheekh culimada ka mida wuxuu dhihi jira, arrintaa waa arrin culusan.
Dadka Qur-aanka joogtada u aqriyoy shaqadooda kuma jirtuy. Dadka ugu Qur-aan aqris yar macallimiinta Qur-aankaa ka mid. Dadka Qur-aanka aqrinta ugu yar buy. Qur-aanka laga hadlaayo waxaa weeye midda shaqadooda ma ah, ardaygan aad Qur-aanka u meerisay ma ah, subacaad la gashay ma ah, middan shaqadaada yowmiga ma ah, mid adiga wardi yowmi oo kuu go' gurigaaga markaad tegayso, masaajidka adoo tegay, adoo xaafadaada joogo, wardi yowmi kaasa ka maalinta kuu go-a. Sheekhaa wuxuu yihi mujarab, waxaa la tajribeeyu yidhi dadka ugu Qur-aan aqris yar waxaa soo galay macallimiinta Qur-aanka. Maxayna ahayd dadka ugu Qur-aan aqris badan inay noqdaan, soo maha ne ahlul Qur-aanka iyo ke marka kaas wardi yowmi baa le. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Llahu tacaala wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi aabbahay Sheekh Cali Suufi raximahu Llahu tacaala, sheekh yowmiyan wuxuu aqrin jiray yowmiyan 10 jus, oo welibana mar qira uu soo bilaaba, Caasim oo kale uu soo bilaabaa, uu dhammaynaa labadiisii raawi Xafsiya Shucbe, haddana wuxuu soo bilaabaa Ibnu Kathiir iyo labadiisii raawi, haddana wuxuu soo bilaabaa Naafic iyo labadiisii raawi. Maalin kastana wuxuu aqrin jiray jus. Marka wuxuu waxaa dhacday Masar berigaan aaday wi ayaan soo laabtay. Wiil haddee safar ka yimid iyo aabbihii waad aragto, dadku waa iswaraystaan oo aabba seemaalihii waa la isweydiiyaa, soo ma? Su-aashii koobaada i weydiiyey wuxuu yidhi: "Cabdirashiid, kam takhtimu lqur'aana? Qur-aanka meeqa beri baad ku dhammaysa?" Su-aasha ninba wixii la weyn uu jecel yaha la weyn moogta. Man axaba shayan akthara min dikr, ruuxii shay jeclaado wuxuu badinaa sheegidiisa. Wuxuu yidhi: "Cabdirashiidow, meeqa beri baad Qur-aan ku dhammaysaa?" buu yidhi. Markaasaan: "Aabba, 7 ayaam." Waa Soomaalida meelaha ugu badan 7 beri. Maalin baa arrinta ay u yaqaanaan subac bay dhahaan ama jallaad meelaha gobollada qaar. Faqadiba sheekhu, sheekhu wuu cadhooday. Markaasuu yihi: "Haadihi qiraa'atu alcawaam, caamadaa saas wax u aqrisatuu" yidhi. Weliyaa saddexdii beriba Qur-aanka maad dhamaysid buu yidhi, oo maalin kasta 10 juz aqrisay. Wuu cadhooday buu sheekh. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka atilaawa qiraa'atu lqur'aani mutataabican kalawraadi waalasbaaci. Tilaawa waxay dhahaan Qur-aanka joogtada loo aqriyo sida wardiga yowmiga, subac. Aladaa waxay dhahaan alakhdu can ilmashaayikh, culimada markaad ka qaadanayso Qur-aanka, qiraa'atan calayhim markaad ku dul aqrinayso, aw samaacan minhu ama markaad ka dhegaysanayso. Aladaa waxay dhahaan alakhdu can ilmashaayikh, culimada markaad ka qaadanayso. Laba siba marka waa looga qaataayo: samaacan minhum inaad ka dhegaysato isagoo aqriya macallin, aw qiraa'atan calayh inaad ku dul aqriyo, samaacan minhum aw qiraa'atan calayh. Ama alqiraa'atu miyaa iyadu waa caam oo tudlaqu calayhima fa hiya acamu minhuma, labadaaba way ka caamsantao. Atilaawa alqiraa'a soo hoosgashaa, aladaa alqiraa'a waa la dhihi, way soo hoosgashaa. Alqiraa'atu iyadu waa caam. Wa huwa tajwiidkii aydan lagu noqoyo xilyatu tilaawati, akhriska biladiisa wey, wa ziinatu ladaa'i, gudashada quruxdeeda wey, iyo walqiraa'ati, akhriska quruxdiisa. Wa huwa tajwiidkii icdaa'u lxuruufi, xuruuftoo la siiya wey, xaqahaa, xaqeeda, min sifatin, sifo, sifadaasu laazimatin u laasimtay lahaa lilxuruufi, xuruuf, iyo wa mustaxaqahaa, waxay mudan tahay xuruuf. Wa huwa tajwiidkii icdaa'u lxuruufi, xuruuftoo la siiyo wey, xaqahaa, xaqeeda la siiyo, min sifatin, sifo, laasimatin u laasimtay lahaa lilxuruufi, xuruufta, iyo wa mustaxaqaha, waxay mudantao sifooyinkii caaridka ahaa, asifaat alcaradiya ama asifaat alcaarida. Beytkan wuxuu ka hadloo sheekhu nagu baraarujiyey masale loo yaqaano tacriifu tajwiidi istilaaxan. Tacriifu tajwiidi istilaaxan. Tajwiidka luqatan soo ataxsiin ma ahayn, istilaaxiina waa ka. Altajwiidu istilaaxan icdaa'u kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min sifatin wa makhrajin. Beytkana noo sheega marka. Beytkan wuxuu ka hadlay tacriifu tajwiid istilaaxan, xagga istilaax. Wa huwa tajwiidkiibuu icdaa'u lxuruufi, xuruuftoo la siiyo wey, Xaqaha xaqeeda la siiyo. Xaq waxay u yaqaanaanna asifaat allaazima allatii laa tanfaku can alxarfi biayi xaalin min alaxwaal. Sifaadka laasimka waxay u yaqaanaan sifaadka xarafka aan ka fuqin, sida koolladoo kale ugu dhegan ayay waxay dhahaan asifaat allaazima. Asifaat allaazima waxay dhahaan hiya alatii laa tanfaku can alxarfi, xarafka aan ka fuqin, biayi xaalin min alaxwaal sina. Taasaa waxay dhahaan asifaat allaazima. Asifaat allaazima hiya alatii laa tanfaku can alxarfi biayi xaalin min alaxwaal. Xaggan asifaat alcaarida waxay dhahaan ama alcaradiya hiya alatii tadra'u xiinan wa tadhabu xiinan aakhar. Sifada mara imaata mara tagta, sida ka tafkhiimi raa, ra'da la weyneynayo, wa tarqiiqihaa la yaraynaayo, iyo wa jawaazi alwajhayn. Wa huwa tajwiidkii buu yidhi icdaa'u lxuruufi, xuruuftoo la siiyo, xaqaha xaqeeda, min sifatin sifo laasimatin u laasimtay laha lilxuruufi xuruufta, iyo wa mustaxaqahaa waxay mudan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Iyo wa mustaxaqahaa waxay mudan tahay. Marka beytkaa wuxuu ka hadlay waxaa loo yaqaano, dayib, tacriifu tajwiidi istilaaxan. Wa huwa tajwiidkii icdaa'u lxuruufi, xuruuftoo la siiyo wey, xaqahaa xaqeeda la siiyo, oo min sifatin sifaa laasimatin u laasimtay lahaa lilxuruufi xuruuf, iyo wa mustaxaqahaa waxay mudan tahay. Waraddu kulli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi ka milihi. Beytkan shadrigiisa hore wuxuu ka hadlayaa mas'alo, shadriga dambana mas'alo labaad. Wa huwa waraddu wowgaad qaadanaysaa, wa huwa tajwiidkii dheh, raddu kulli waaxidin mid kasta in loo celiyo. Waaxidkaa muxuu yahay? Oo min alxuruufi ah ku bayaan, oo min alxuruufi xuruuftii ah, liaslihi asalkiisa loo celiyo, ay makhrajihi. Asalka la sheeg waa makhraj. Xaraf kasta makhrajkiisa ka soo bixi, xaraf kaste makhrajkiisa ka soo bixi wey. Wa huwa tajwiidkii raddu kulli waaxidin mid kasta in loo celiyo min alxuruufi ah ku bayaan xuruuf, liaslihi ay xayizihi wa makhrajihi buu ku dhihi doonaa sharc. Xayiz xeraday dhahan, xerada makhrajka laga wada. Liaslihi makhrajkiisi loo celiyo. Wa huwa tajwiidkii raddu kulli waaxidin mid kasta in loo celiyo oo min alxuruufi xuruufta ka mida, liaslihi asalkiisa loo celiyo, ay makhrajihi. Wallafdu watalafudu in lagu dhawaaqo fii nadiirihi, fii nadiiri dalika alxarfi, xarafka midka la midka, in takarara hadduu soo laabto, ka milihi sidii xarafkii oo kale unbaa loogu dhawaaqo. Feere hadda mas'aladan beytka qaybta hore wuxuu ka hadlay xaraf kaste makhrajkiisa ka soo bixi, xaraf kaste makhrajkiisa ka soo bixi. Tacriifkii tajwiidka wa icdaa'u kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min makhrajin wa sifati. Walafdu fii nadiirihi ka mili ma iyadoo qaacida kuliya waay, qaacida guud waay. Waxay ka hadlaysaa wixii isku xugum ah isku si oogu dhawaaq. Alqaaf baa kuu yimid, cabaar markaa saa qaaf kale kuu yimid, isku si weyna waa qaaf iyo qaaf. Maduljaa'is ilmunfasil baad aqrinaysay, dheerar baad ku wadoo afar xaraka, afartaa un ku wad, afartaa ku wad. Ma garan? Shaarixu wuxuu dhihi jiray litakuuna alqiraa'atu calaa nasaqin waaxidin, aqrisku inuu noqdo hal qaab baa la rabaa, calaa watiiratin waaxida, hal waddo wax ku socdo. Maduljaa'is marra waan gaabinaa, mar waan dheeraynaa, may waad wada dheeraynaysa. Waalmukhtaaru arbacun, xabsana waa noo soo socota, afar xaraka unbuu qabaa. Haddaad gaabinna axkaam baa soo zaa'idaysa, axkaamtaasaa dabaqaysa, ma garat? Laakiin midna waan gaabin, midna waan dheerayn, lama ogo. Waxaa kuu yimid alraa almufakhama, ra' weyn, isku si u weyne. Alraa almuraqaqa, ra' yar baa kuu timid, isku si u yare. Wixii isku xuguma wuxuu ku leeyahay isku mid wa. Wixii isku xuguma hal wadaad marinaysa. Aqrisku wuxuu la mid yahaa ley kuul haddii la gooyo, kuul ama tusbax haddii la gooyo, xaraf xabad xabad ka hormari kar miyaa jir?
Mise mid kasta booskiisuu ku imaana, dhataq dhataq, mid kasta booskiisuu ku imaana. Aqrisku saasoo kale, litakuuna alqiraa'atu calaa nasaqin waaxidin bay. Wa huwa tajwiidkii raddu kulli waaxidin, mid kasta in loo celiyo oo min alxuruufi, xuruufta ka mida, liaslihi ay makhrajihi baadii makhrajkiisa loo celiyo. Walafdu in lagu dhawaaqo fii nadiirihi, xarafka midka la midka, ay shabiihihi, midka shabahawe, in takarara, hadduu soo laabto, fi lqiraa'ati, akhriska ku soo laabto, ka milihi, sidii xarafkii oo kale ugu dhawaaqo. Kal qaaf, qaaf baad aqrinaysa, qaaf kalaa yimi, isku si. Kalmadi ljaa'is, maduljaa'is kalaa yimi, isku si umeh. Wixii isku xuguma isku si u akhri, litakuuna alqiraa'atu calaa nasaqin waaxidin. Mukamilan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasuf. Nuskhana mukamilan weeye, waa ismi faacil. Nuskhana mukamalan weeyo, waa ismi mafcuul. Ruuxa bilowga ah qaacido lagu gartaa jira, laakiin hadduu ruuxu iska bilow yaho, naxwadii iyo sarfigi bilow uu yahay, meel dhow haddii lagaaga qabto ismiga faacil iyo ismiga mafcuul meelaha ay iskaga eg yihiin, maxaa ku kala sooci karta? Qaacidaa jirta, laakiin qaacidaa ruuxii aan ka gaarin oo iska bilow ah, ismiga faacil waa midka xarakadiisu hoos marsanta, hoos dhig. Ismiga mafcuulla waa ka xarakadiisu kor marsanta. Mukrim hoosoo ma, mukramna kan hoos marsantahay xarakadii waa ismi faacil. Qur-aanka mundiriina, mundariina jirta, mursiliina, mursaliina, ma garat? Mundirkii isagu digaayo wey, mundarna waa kii loo digaa. Mukrimkii isagu wax karaamayna iyo mukramkii la karaamayna, ma garat? Mukamilan, mukamalan. Marka xarakada hoosena waa ismi faacil, xarakada korena waa ismigii mafcuul. Mukamilan haddaan ku hormaro ismiga faacil, xaala kowni laafidi wey, midkan ku dhawaaqaya xuruuftii aqrinaya. Mukamilan xaal uu yahay mid dhammaystiraya, allaafid baa laga hadlaya, ismigii faacil wey, kan isagu dhawaaqaay ee xuruufta ku dhawaaqaay ee qur-aankii aqrinaya. Mukamilan xaal uu yahay laafidku, midkan dhawaaqaya mid dhammaystirayo xuruuftii ku dhawaaqideedi, min gayri maa takallufin, min gayri takallufin, dhib la'aan dhammaystirayo, isagoon iska lifayn. Maadu waa iska zaa'ida. Min gayri takalluf, bilutfi, si dhimrisanna u dhammaystirayo, fi nudqi, dhawaqa isagoo dhammaystiraya, bilaa tacasufin, qardajeex la'aan. Tacasuf waxaa la yidhaah meelaan lagaaga horraynin. Wadooyinka waddada waxay u qaybiyaan dariiq mucabad iyo dariiq tacasufi bay dhahaan. Dariiq mucabad waxay dhahaan waddadu cagta qabatay ee la maro ee la yaqaano meeshay ku geyn, dariiq mucabad bay dhahaan. Cibaadada meesha laga keen soo ma garan. Cibaadada waa tawqiifiya, haddii wax lagaaga horreeyaa la rabo mogta. Dariiq mucabad marka waa dariiqaa la wada garanayo, cagtu qabatay. Dariiqna dariiq tacasufi bay dhahaanoo waa qardajeex, ha waa waxaan lagaaga horreynin, waxaan laga kaana dariiq tacasufi bay dhahaan. Mukamalan haddii la yahay ism mafcuul laga dhigo, mukamalan xaala kowni lmalfuudi wey, marka ka lagu dhawaaqayo xuruufta wey. Markaas mukamalan xaalu yahay mid la dhammaystiraa, almalfuud, ka lagu dhawaaqayo xuruufta wey, min gayri maa takallufin, min gayri takallufin, dhib la'aan la dhammaystiraa, bilutfi, si dhimrisanna loo dhammaystiraayo, fi nudqi, dhawaqa iyadoo la dhimrinaayo, bilaa tacasufin, qardajeex la'aan. Beydkan mas'ale muhim uu ka hadlaya, sharax badanna meeshan waa ku jiraa. Haddaan soo koobna, waxaa weeye tajwiidka waxaa laga ilaalin. Alimaam Ibnu Jazari masale weyn buu halkan kaga hadlayaayo, wax layaa takalluf iyo wax le sideedana muxuu ku imaanaa markii lasoo koobo waxyaalaha laga digaayo taxdiiraadka laba wa. Mid wuxuu ku imaadaa almujaawazatu fi lxad, xaddii baad ka badis, intii loogu talagalay in aan ahayn yaad samaysa, iyo annaqsu canhu, xaddii baad ka yaraysa. Marka qaarigii baa noo fasiray Xamsatu Zayaat, toddobada quraa mid ka mida way Xamsatulkuufi.
Aqriska Qur-aanka markuu ka hadlay qaaciduu na siiyey, qaacidadaasaad fiirin. Wuxuu yihi: alqiraa'atu kalbayaadi, in zaada saara barasan, wa in naqasa, naqusa oo fuculana waa laga keenaa, saara aswada ama asmara. Aqrisku wuxuu yihi waa midabka cadoo kale. Aqris wuxuu la mid yahay midabka cad. Midabka cad haddii laga badbadiyo baras buu noqonaa, xuunsho foolxumaa soo baxaysa. Hadduu caddaankii nusqaamana madow buu wixii noqonaya ama maariin. Aqrisku waa saas, alqiraa'atu kalbayaadi, aqrisku waa midabka cad oo kale, in zaada saara baras. Hadda haweenka qaar ka mida, Allaha hanuuniye, markay dhaheen waa iscadaynaynaa, xuunshay noqdeen sooma? Xuunsho caddaanna uma ziyaadin, xuunsho midab laga didaayo waa in zaada saara baras. Midda kale, waxay malaha show garan la'yihiin, min aayaatillaahi waxaa ka mid Ilaahay aayadihiis, wa ikhtilaafu alsinatikum, maxaa ku xig, wa alwaanikum, midabadu inay kala duwanaadaan. Ma haweenka dhan baa caddaan adduunka jooga? Ma waxaan jirin baa laisu sheegaya? Wax aan jirin, in waa madow, in waa maareen, in waa caddaan, ruux kastana sidiisuu ku quruxsan yahy. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Madowgaa Ilaahay ku siiyaad ku quruxsan. Kuwa iscaddeeyey iyo halaaggii ka qabsada, sheekh baa kitaab ka qoray. Almuhim, marka halkan takalluf lama ogol. Sheekha marka muxuu leeyahay? Alqiraa'atu kalbayaadi, in zaada saara barasan, wa in naqasa saara aswada ama asmara. Wuxuu yidhi aqrisku waa midabkaa cad, haddii laga badiyuu yidhi baras buu isu soo bedelaya, xuunsho waxaa dadkii dhibsado. Haddii la nusqaamiyo, midabkii caddaa nusqaamana, madow baa soo baxayo, madow. Marka markii Qur-aanka la aqrinaayo laba arrinba waa iska ilaalinaysa: almubaalagatu oo mujaawasatu lxaddi, xaddii inaad tallowdo, iyo annaqsu canhu, xaddii in laga yareeyo. Halkan marka waxaa ka soo baxay alimaam Muxamed Maxamuud almashhuur biAbi Rima, sheekha Hidaayat Mustafiidka, baab dhan buu ka alifay lahaa, faslun fii bayaani alumuuri almuxaramati alatii ibtadacatha alquraa'u fii qiraa'ati alqur'aan. Arrimo mamnuuco wuxuu yihi quraada dambe ay aqriska ku soo dareen ayaa jira. Waa ogtay, Sheekh Bakarna wuxuu alifay kitaab leh Bidacu lquraa, quraada bidcooyinkeeda. Beryahan marka waxaa jira waxyaalo badan oo niman mucaasiriina ay ku soo dareen aqriska, wax loo hayana jirin, wax loo hayo. Masaa-isha aan baraarujinayna waxba loo hayn oo beryahan wareer keentay waxaa ka mid masaladan laleeyahay adam walirjaac, bishimaa lasoo kuusi oo la celin, yarjicuu un laleeh. Meel ay ku qoran tahay caawa wax soo heli kara male. Meel ay ku qoran tahay adam walirjaac, bishinta la kuusi haddana ca un laleeh dib loo celinayo, a un laleeh, meel ay ku qoran tahay. Waxan waa cilmi. War mas'aladan uusa garanaynin Imaamu Khaaqaani oo cilmiga tajwiidka alif ugu horey, Sakhaawi, Shaadibi, alimaam Ibnu Jazari, Jacbari, a'immatu hada alfan, mas'aladan ayn garanayn ee adiga aad ku soo dartay xaggee ku qoran? Midda kale, xataa mucaasiriinta muctabarka laa yuujadu fii kitaab walow biishaara basiid, xataa ishaaro yar. Kutubtii horta aqdamiinta ahaa, alimaam Ibnu Jazari iyo culimadii ka horreysa, hal kitaab oo laga soo heli mas'alada ah laleeyahay addam walirjaac ma jiro, xataa walow biishaara basiid, xataa tilmaan, xataa walow tilmaan. Marka ma u malaynaysaa alimaam Ibnu Jazari waxaa loo yaqaanaa khaatimatu lmuxaqiqiin, culimada fanniga taxqiijiya ninkii soo gebagabeeyeyba khaatimatu lmuxaqiqiin. Alimaam Ibnu Jazari masale uu fahmi waayo, rag yaroo hadda soo baxay inay fahmeen makulata? Waxaan hadduu cilmi yahay waxaa fahmi lahaa. Ilan tajwiidka maxaa ka mid a? Kayfiya waa qaab, soo maha? Addamu walirjaac markaa sheegaysana waa qaab, qaab baad noo sheegaysaa, sugaysa qaabkan. Marka xaggee ku jira? Kitaabkeen ka fiirinaa? Alimaam Ibnu Jazari iyo raggii ka horrey ilaa Khaaqaani Waxaan idin idhi walow biishaara basiid, xataa soo qaadid male, walow biishaara basiid, masale laga hadlay iska badaa. Wuxuu hadduu cilmi yahayna qiyaas laguma dhiso, istixsaanna laguma dhisi karo. Masale cilmi aada sugaysaa oo xuguma moogta. Alimaam Shaadibi muxuu yihi: wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalu. Niman naxwooley ah buuqay markaasina qur-aanka qiraa'aadka inay ka hadlaan. Wuxuu yihi: wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalu, qiyaas qur-aanka aqrintiisa boos kuma leh. Faduunaka maa fiihi ridaa mutakafila, ku kaaftoon kan la soo guuriyey bas. Wamaa liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalu, qur-aanka akhriskiisa iyo qiraa'aadkiisa wax la qiyaasan kara maaha. Imaamkii ugu horreeye kitaab alifi cilmi tajwiid wuxuu ahaa alimaam Khaaqaani. Isagana wuxuu yidhi: wa ina lanaa akhda alqiraa'ati sunnatu can ilawaliina almuqri'iina dawi sitr. Qur-aanka markaan qaadanayno sunnaan leenu, waddo aan ka soo gaarnay culimadii hore. Horta saa waxaan jiilan can jiil hadda somaayna maray. Dalabatulcilmiga iyo dadka wax baxsiya intaan jooga waa idinka sugayaa wax adamu walirjaac mas'aladaa meel ku sheegi kara hadduu jiro oo cilmi, wax cilmi ah oo mas'aladaa meel ku sheega haddii la helo, hal waa idiin xaq. Alimaam Ibnu Jazari culimadii ka horreysay maba ayn garanayn horta xagga iska, xataa mucaasiriinta hadda nin muctabara ninkii noo keeni kara oo masaladaa meel ku qoray oo si cilmiga ooga niqaashay oo masalada inay juduur iyo arkaan iyo jirid leedahay keeni kara, aniga intaan kutubta tajwiidka aqrinaya ambaadhayo ma arki meel ay ku qorantahay, ma arki walaa biishaara. Hadday marka meel ku qorayn dadka ha ku qasbin, ka dah. Waxaan meel loo haynin dadka ha ku qasbin. Haye. Jazaaka Allah. Manduumat lmufiid fi cilmi tajwiid, jazaaka Allahu khayr jaza. Waa masale muhim. Manduumat lmufiid fi cilmi tajwiid, Sheekh Axmed Idiibi, waa 900 iyo waxoogaa. Wa kullu madmuumin falan yatima ilaa bidami shafatayni damma. Iyakuu raddi ku yahay beytku. Beytkan iyaka daliil uma aha, iyakuu xujatan calayh. Beytkan wuxuu noo sheegayaa xarafka godan bishimaha soo kuus uu dheh uu. Wa kullu madmuumin, xaraf kastoo godan, falan yatima, dhammaystirmi maayo, ilaa bidammi shafatayni damma, bishimaha soo kuus. Wax irjaac la dhah nooma sheeg. Ma ku qoranta sharxiisa? Ma ku qoranta? Beytkan wuxuu noo sheegay keliya yaquulu markaad leeh yaquu soo dheh, markaad god ku dhawaaqaysa bishimaha soo kuusu. Wal irjaac dib u celi meeshan kuma qoran. Wal irjaac dib u celi waxa waa masale cilmi ah. Axmed Manduumat lmufiid weeye. Waxaa sharxay Sheekh Ayman, wuu sharxay, xaaskiisu way sharaxday. Wax soo helaaya kelime la yidhaha damu walirjaac oo mas'ala cilmiya. Culimadii horeta waxaan ku iska daa alimaam Ibnu Jazari iyo wax ka horreeyey, walaa biishaara, xataa meel ay xataa tilmaan lama soo helayo. Wuxuu marka hadduun walaalayaal cilmi ahayn dadka ha ku wareerinin, dadka ha ku qasbin. Wa ilaa haddaa masale ahaan u aaminsan tahay ihbaati dhib male, wixii waa cilmi. Haddaad masalada aaminsan tahay cilmi ahaan ooga niqaasho, waxaana adila aan u hayaa, kitaab hebel bay ku qoran tahay, culimadii horaa laga soo gaadhay, tafadal mashkuura. Aniga majaalista cilmiga kuwa ugu waaweyn baan dhex dhigay. Waxaan waa idinka sugayaa ciddii ihbaatin karta masalada meel ay ku qoran noo keeni karta. Aminka waa ka sugaaya dalabatulcilmiga, macallimiinta, ragga waxbaxsiyana ninkii haya noo ke masaladii wax cilmi ah iyo meel ay ku qoranta. Horta culimadii hore iska badaa, maba la soo helaya xagga dhig. Culimadan mucaasiriinta nin muctabar ah laftiisa warkiisu muctabar yahay, ninkii hayuu masaladii ihbaatinayo hake. Laakiin mas'alo laguma dhisi kara alqiyaas walistixsaan, masale cilmi ah laguma dhisi karo. Marka mubaalaqaadka welibana kutubtaa ka hadla, alumuur almuxarama, bidacu lquraa, ziyaadaadka iyo mubaalaqada iyo guluwiga iyo shadadka, kutubtaa ka hadla ha la mulaaxadeeyo.
Ha la aqriyo, ha la muraajaceeyo. Mukamilan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasuf. Macallinku hadda wuxuu igu baraarujiyey, jazaa Allahu khayr jazaa, waxyaalahan istixsaanka laleeyahay inta badan wadamadan Carabta qaar ka mid ah keenay. Horta waxyaalaha wadamadan Carabta qaar ka mid ah oo welibana niman mucaasiriin ah oon muctabar weyn sii hayn oo kutubna alifin oo maraajiciyo waxba laga haynin, waxaa ka mid ah arrinta aada muddo dheer iska socotay, hadda iska baaba'day, masaladan iyadana laleeyahay furjada ama duleelka. Markii leeyahay iqlaabka min bacdi leeh, min bacdi in mudac galoo kale ka banay min un laleeyahay, meel ay ku sugan tahay male iyada, meel iyo wax loo hayo male. Iyadana waa wax cilmi ah. Sheekhan mucaasirka ee doctoorka, Doctor Ayman, YouTube-ka haddaa ku qortaan waa helaysa. Ma 20 sana miyuu yimi, 18 sanaan dadka ku qasbi jiray furjadaas oon dhihi jiray la imaada, sameey. Bacda baxin waxaa ii caddaatuyi laa asaasa laha, wax raadaba inaan meesha loo hay. Markaasuu leeya tubtu ila Allah, Ilahay baan uga toobadkeen, waa iska dhaafay wix. Waxaasoo kaloo miidh ah socda walaalay, walaa furja walaa dama walirjaac. Sheekhan Xarbi lea mujamac luqa hadda haya wuxuu leeyahay mid baan Qur-aan oga baxay ina Allah, markaasuu yidhi ina Allah dhe buu yidhi, ina Allah. Markaasaan yidhi yaa sheekh, waa nin isagoo Caraba shaacira, waxaan ihi inna iyo maxaa iska galay jiididdan, maxaa iska galaan ihi ineen alhamza waa xalqi wanuun min daraf lisaan, sax, bishima kuma taalo labadan xaraf mid. Markaasuu inna, markaa inna waa inaad dhahdu yidhi. Marka wax badan oo gacan ku samaysaa imaanay haddaan waxaan la celinin oon la joojinin, wax badan oo gacan ku samaysaa imaanaya. Kadaa gacan ku samaysa. Wixii kaloo cilmi ah noo keen, wixii kutubta ku qoran, alaimatu lafdaad oo dhidid ku soo bixiyey oo juhdi ku bixiyey oo cilmi ah, masaa'il cilmi ah keen. Waxaan cilmi ahayn kada iska dah. Mukamilan min gayri ma takallufi bilutfi fi nutqi bilaa tacasuf. Mukamilan xaal aad tahay laafidkii weeye, mukamalanna xaala kowni lmalfuud, mukamalan xaal u yahay mid la dhammaystiray malfuud xarafka lagu dhawaaqay, min gayri maa takallufin dhib la-aan la dhammaystiray, bilutfi si dhimrisanna loo dhammaystiray, fi nutqi dhawaqa iyadoo la dhimrinayo, bilaa tacasufin qardajeex la-aan. Aziyaada wanaqsi ka ilaali. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifaki. Walaysa ma ahaanin buyi baynahu tajwiidkii wa bayna tarkihi ka degidiisa farqun, wax farqiga uma dhexeeyo. Ismu laysa maxduuf, laysa ismigeedu waa farqun oo meesha ka xadf. Walaysa ma ahanin baynahu tajwiidkii wa bayna tarkihi ka tegidiisa farqun, wax farqiga uma dhexeeyo, ilaa riyaadatu mri'in qofka leylidiisa mooyeen, bifakihi bifamihi afkiisa uu ku layl. Halkan sheekhu wuxuu noo sheegayaa intiina sharaxa haysata Asharxu Alcasri bisharxi Aljazariya, Doctor Maxmuud Maxamed Xawa, mithaal isagoo xayi uu noo keenay waaqici ah. Tajwiid ma rabtaa buyi? Haddaad tajwiid rabtuyi iyo tajwiid la-aan farqiga u dhexeey, carabka ku layli, ku celceli, maca alakhdi can afwaahi almashaayikh, adoo culimadii ka qaadanay. Sheekha markaa Sharxulcasri masale aan fahmi karuu noo keenay. Wuxuu yidhi tajwiidku waa mahaara, waa xirfad, ka qiyaadati sayaara, wuxuu la mid yahay baabuurka barashadiisa. In badan innaga ka mid ah ama darawalnimada way soo mara, way garanaysa. Wuxuu yidhi markaad baabuurka darawalnimada baranayso, isagoo welibana adigana gacantii aad ku hayso, labadii gacmo kii ku baraayo uu ku hay, uu ku leeyahay leex adda maanta dhan aad ku jirtaa soo ma inta ka leex ka qabo. Markaad baratana maxaad yeelaysa? Ruux soo ma arkin hal gacan ku wadaaya iskana hadlaaya? Sax maa, laakiin meeshuu ka gaadhay barashadii, maalinkii horena waa lala qaqbanaya, haddana wuu toosiyey, hal gacan buu iskaga wataa baabuurkii, sax. Tajwiidku waa saasoo kulmi, waa mahaar. Maxaa laga wadaa? Filbadi markaad bilaabayso wuu ku dhibaa, xarafkan weyne, kan yare, midka dheere, maanta dhan macallinku wuu kugu qabsana. Markaad fahamtana way fadhiisanaysa.
Sheekh Khaliil Xusari markuu juz duubaayo oo aqrinaayo, meeshana ikhfa ku jira, idhaar miyuu fiirinaya? May, wuu la qabsaday, salis wuu la qabsaday bas, wuuna aqrinaya Qur-aan. Ruuxu markuu bilow yahay laakiin muxuu u baahan yahay? Waa sidaa ka qiyaadati sayaara, baabuur adoo baranaya la mid. Tiibuu marka ka hadla, wuxuu yihi: walaysa ma ahan baynahu tajwiidkii wa bayna tarkii ka tegidiis farqun, wax farqiga uma dhexay, ilaa riyaadatu mri'in, qofku inuu ku layliyo mooyeen, bifakihi bifamihi, afkiisa ku celcelintaa badan, tikraarkaa badan, mudaawamadaa badan. Baabu tarqiiqi, baabu tafkhiim watarqiiq, baabu isticmaali alxuruuf, baabu fii dikri bacdi tanbiihaat. Baabkan intaasoo magac waa leeyahay, sababtana waad fahanto. Alimaamu Ibnuljazari isagu baab ma sheegi, sheekhba wixii la qumanaaduu fiiriyey. Qaar wuxuu yidhi faraqiiqan buu arkay baabu tarqiiq, qaar wuxuu yidhi baabu tafkhiim watarqiiq, qaar baabu isticmaali alxuruuf, qaar baabu fii dikri bacdi tanbiihaat. Sheekh kasta wixii la qumanaaday baabka oga muuqday ayuu ciwaan ka dhigay. Halkaa waxaad ka fahamtay baababka inuusan dhihin alimaam Ibnujazari. Marka kan waa iska dhibyarya, waa dul maraynaa insha Allah. Isaga waa iska dhibyarya, axkaam badan kuma jirto, waa taxdiiraad. Wuxuu ku saabsan yahay wax le ataxdiiraat, waxyaala la iska jiraan. Faraqiqan yaree buu yihi xarfan xaraf, xarafkaasoo mustafilan, sifatu listifaala leh. Mustafila marka waa sifatun limawsuufin maxduuf, mawsuufkii baa xadfan oo xarfan ah. Faraqiqan yaree xarfan, maaha faraqiqan yaree mustafilan. Mustafil waa sife, wixii la yeerayna waa xarafka istifaalada leh. Faraqiqan yaree xarfan xaraf, xarafkaasoo mustafilan sifatu listifaala leh oo min axrufin xuruuf xaggeed ka ahaaday. Waxaadiran waxdar ka digtoonow tafkhiima lafdi alif, alifka ku dhawaaqidiisa inaad weynayso. Wa hamza alxamd, waxdar baad soo qadaraysa. Waxdar ka digtoonow tafkhiima hamzi alxamdu, alxamdu hamzadeeda inaad alxamdu meesha al inaad dhe alxamdu al weynankaasuu diida. Waxdar ka digtoonow tafkhiima hamzi alxamdu, alxamdu hamzadeeda inaad weynayso. Acuudu hamzadeeda inaad weynayso. Marka waxaa leeyahay alxamdu iyo acuudu taxdiiraadka ku jira maxay? Inaan wax xarafoo mufakhama ama xaraf mustacli oo weyn kama dambeeyo. Alxamduna xa baa ka da, acuuduna cayn. Waxaa leeyahay dad baa bacdu dibaac, dadka dabeecadahooda qaar ka mida qaar iska weynayna waxaa la acuudu dhah acuudu, dadka bilowga kuwaasaa marka laga acuudu hamzadeeda ha weynayn. Waxdar baa qadaran, waxdar ka digtoonow tafkhiima hamzi acuudu, acuudu hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow. Ihdinaa hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow. Allah lafduljalaalaha laamka maaha, hamzada Allah hamzadeeda inaad weynayso ka digtoonow. Uma laami lilaahi, lilaahi laamteeda inaad weynayso ka digtoonow. Waxdar tafkhiima baa qadar. Lanaa laamteeda inaad weynayso, lanaa waa dhawaqa dadka qaar ka midee, wax maxduuroo laga baqoo ka dambeeyo xaraf weyn ma jiro. Walyatalafaf, waxdar ka digtoonow tafkhiima laami walyatalafaf, walyatalafaf laamteeda weynaynta. Qaarna waxay dhahaan tafkhiima laameey walyatalafaf. Qur-aanka meesha kala badhe kan marka isaga tax maxduur baa jira, wax laga baqaayo waa limujaawarati laami thaaniya, laamta dambe waxay daris la tahay biaa'i lmustacliya, xarafka taa ee weyn, marka kaasaa laga taxadaraya. Halkaana waxaan baraarujinaynaa bisaad iyo bitaa. Shuraaxda qaar waxay ku dhahayaan biaa'i lmufakhama, bisaadi lmufakhama. Sax ma aha, saadku tafkhiim ma aha, wuxuu qaatay waa isticle. Tafkhiim ahaan waxay ka wadaan xaggii lugawiga wey, xaggii lugawiga saadkan weyn bay ka wadaan, da'dan weyn. Laakiin ha u fahmay adaa'i lmufakhama ma jirto, adaa'i lmustacliya wey sifada ay qaada waa isticle, tafkhiim ma aha. Tafkhiimku waa iska sifa caarida, laakiin tafkhiimka waxay ka wadaan luqadii taa la weyneynayo bay ka wadaan. Marka taana shuraaxda qaar baa masalada dhigaa, iska jir. Asaadi almufakhama, adaa'i almufakhama markaad arkayso luqa ahaan baa laga wadaaye, saa tafkhiim ma qaatee. Asaadi almustacliya, adaa'i almustacliya wey. Wa cala Allah, calaa laamteeda inaad weynayso, calaa wey laamka hore, allaahida ma ah. Wala addaaliin, addaaliin laada ka horeysa inaad weynayso limujaawaratiha bidaadi almustacliya. Nuskhooyinka dhahaya sharaxa bidaadi almufakhama waa iska luqa ahaan. Walmiima miimtii inaad waxdar wey, waxdar ka digtoonow tafkhiim almiimi, miimtii inaad weynayso min makhmasatin ka ahaat.
Limujaawaratiha waxay la deristay welibana midda dambaa sii daran bisaadi lmustacliya, laba xarafoo weyn bay dhex dhacday. Wa min maradin, miimteeda inaad weynaysana ka taxadar, limujaawaratiha biraa'i lmufakhama, tanaa raa mufakhama ah, biraa'i lmufakhama. Waxdar ka digtoonow tafkhiima baa'i barqin, barqin ba'deeda inaad weynaysa, limujaawaratiha waxay la daristay biraa'i mufakhama, ra'dii la weyneynayo. Baatilin ba'deeda inaad weynaysa limujaawaratiha bitaa'i lmustacliya. Alifka lama tirinayo, sabab alifku xukunka waxba ma bedelaya, ba'da xarafka ka sii dambeeya alifka oo taadaas wey. Bihim ba'deeda inaad weynaysay iyo bidii ba'deeda. Meeshan aad baa bihim bidii iskugu qabtay sharaxeed. Culimo waxay dhaheen cadafkiibaa lagu waday ina cadafka baabul cadfi markii la qaadanaya naxwada, alcadfu yaqtadi tashriik bale, cadafku wuxuu keenaa wadaag, waxle wadaag. Jaaa zaydun baa yimid wa camrun, cadafku xuruuftiisu waa labo. Toddoba waxay keentaa altashriik fi lxukmi waalicraab, waana isku icraab, waana xagga macnahana isku mid. Saddexna icraabkii waa sidii takyiir bay kaana, macnihii baa kala duwanaana. Maa jaaa zaydun ma imaan bal camru, laakiin cadaf oo dhan maxaa ku jira? Wax leh tashriik, waa ugu yaraan inay icraabka wadaagaan. Culimada qaar waxay dhahaan sidii baa lagu waday, waa cadafoo waxdar ka digtoonow tafkhiima baa'i bihim, bihim ba'deeda in la weyneeyo, bidii ba'deeda in la weyneeyo, kuwii horaan ku cadfaynaabay. Culimo kalena waxay dhahaan meesha wax maxduur ah oo laga baqa ma jiro. Bihim ba'da ha baa ka dambaysa, ma weyna. Bidii ba'da daal baa ka dambeeya, daal xaraf weyn ma aha. Marka waxay dhahaan bihim ba'deeda yaan la weynayn iyo bidii ba'deeda yaan la weynayn maxay ka dhigan? Culimada yidhi cadafkaa lagu wadi waxay dhaheen dadka qaar weynayn baa la arkay, marka kuwaasaa laga digaaya oo dhahaya bihim, bihim meeshii lara bihim bidii dhahay, kuwaas waay dhaheen kuwa sheekhu ka hadla oo kuwa yidhi cadafkii baa lagu waday. Waxdar ka digtoonow tafkhiima baa'i bihim, bihim ba'deeda in la weynay, bidii ba'deeda. Culimo kalena waxay dhaheen waxristanaa ku camalfalayso bihim ba'deeda adkee baa laga wadaa, bidii ba'deeda adkee oo sifatu shidda si ma garat. Waxris dadaaley cala shiddati, shiddadii ku dadaal, iyo waljahri jahrigii. Alladiidu waa tanaasuco, alladii madkuurkaasoo sifadaa shiddada iyo jahrigoo fiihaa filbaa'i bacda dhexdeeda ahaad. Qaar marka waxay dhaheen faxristanaa ku camalfalayso bihim ba'deeda adkee wey iyo bidii ba'deeda. Faxris ku dadaaley cala shiddati, sifadii shiddada ee adkeyd, iyo waljahri, sifadii jahriga. Alladii alladiina meeshii la dhihi lahaa labadaa sifo, marka waa tanaasuco, waxaa dhihi alladii madkuurkaasoo sifada shiddada iyo sifada jahriga fiihaa filbaa'i ba'da dhexdeeda ahaaday, fiihaa filbaa'i ba'da dhexdeeda ahaad, fiihaa filbaa'i ba'da dhexdeeda ahaaday sifada shiddada ahaatay iyo jahri, wa filjiimi jiimka dhexdiisa ahaaday. Wadaalika ka xubi sabri wey, ka xubi sabri waa un miithaal laysku soo qabtee, laba aayadoo isla ma ah. Ka xubbina ba'daa laga rabaa, asabrina ba'da. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah oo suuratu lbaqara, iyo watawaasaw bisabri oo suuratu lcasri ah. Labada ba unbaa laga rabaa, labada ba. Rabwatin ba'deeda adkee. Ujtuha xarafka saddexaad baa godana, hamzada waa godayna markaan ka bilaabay. Wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kaana haaliثu min alficli yudam. Ujtuhad jiimkeedana adkee wey. Wa xaji lfajri labadaana jiimyaalkooda adkee. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt iyo xaju lbeyt waa qiraa'ataani sabciyataani, waa laba qiree. Iyo walfajri jiimteedana adkee. Wabayinan muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Wabayinan caddee muqalqalan xarfan baa halkaana ku jirta, waa sifatun limawsuufin maxduufe. Wabayinan caddee xarfan xarf, wabayinan caddee xarfan xaraf caddee, xarafkaasoo muqalqalan la qalqaleeyey in sakana hadduu reemo xaraf. Wain yakun hadduu ahaado sukuunuhu baad halkaas soo qadari. Wain yakun hadduu ahaado sukuunuhu reebkiisu fi lwaqfi xaaladda joogsiga kaana qalqalatu waxay ahaani abyana mid caddaan badan. Wabayinan caddee xarfan xaraf caddee, xarafkaasoo muqalqalan la qalqaleeyey in sakana hadduu reemo. Wain yakun hadduu ahaado sukuunuhu xarafka reebkiisu fi lwaqfi xaaladda joogsiga kaana qalqalatu waxay ahaani abyana mid caddaan badan. Laba masalo halkan sheekhu noogu sheeg. Kalaamu salaf Fanni kasta culimadii u horreysay hadalkoodu qaliil wa barakatu kathiir, waa nuur. Mid wuxuu noogu sheegay sifatulqalqala waa sukuun in sakana, midna qalqalow labay u qaybsamiyo. Sukuunku hadduu asliya waa qalqala suqraa, wabayinan muqalqalan in sakana. Hadduu sukuunku filwaqfi yahayna qalqaladu waa kubra, wa in yakun fi lwaqfi kaana abyana. Wabayinan caddee. Wuxuu kaloo noo sheegay mas'ale muhimo: qalqalada maxaa laga faa'iidaa? Altabyiin waduhuur. Xarafka maxay u tartaa? Xarafka way muujisaa. Yaqtacuun, yaq haddii la iska dhila, yaqdacuun, yajcaluun, yajcaluun, xarafkanay soo muujinaysa. Wabayinan wey waka. Wabayinan caddee, xarfan xaraf caddee, xarafkaasoo muqalqalan la qalqaleeyay, in sakana hadduu reeb. Wain yakun hadduu ahaada sukuunuhu reebkiisu fi lwaqfi xaaladda joogsiga, kaana qalqalatu waxay ahaani abyana mid caddaan badan. Wabayinan caddee xaa xasxasa, xasxasa xa'deeda. Qur-aankana waxaa le waa halkaa meel xasxasa alxaq. Axadtu xadeeda caddee, alxaqu xadeeda caddee. Xada midda kale waxaa laga taxadarayaa, inta badan dad waxaa jira xa'da ha oo kale u aqrina, alhamdu dhaha. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala wuxuu nooga sheekay aabihii Sheekh Cali Suufi, Sheekh Ilwaalid buu dhihi jiray xafidahu llah. Marka aabihii waxaa la yihi xaruuri waa kulula Sheekh Cali Suufi raximah llahu tacala. Marka niman buu arkaa le qur-aan aqrinayo oo gobollada Soomaalidu aada subaca caanka uga mid ka mida. Marka waxay dhahayeen yuharifuuna alkalima an mawaadicihi iyo kole buu maqlay. Sheekh Cali Suufi wuxuu yaa maxaa dhahan ku celiye, yuharifuuna alkalima an mawaadicihi antum aladiina nazala, aayaddu idinka idinku soo degtay, dadka laga hadlaayo waa idinku. Yuxarifuuna waa bedesheen. Sheekh Cabdirashiid baa marka masaladii soo qaaday isagoo jazariga noo akrin ah. Soomaalidu ogta waa dad iska hawl. Niman marka meeshii ka soo jeedaa warqad u qoray sheekh, waxay dheh: "Sheekh, annakaad wax naga sheegaysaa." May, wuxuu iska qisa horay u dhacday baan ka sheekeynay, cidna gooni looma lahayn. Axadtu xaadeeda caddee, alxaqu xadeeda caddee, wasiina mustaqiimin waa nusqa, nuskhana wasiina mustaqiima, wasiina mustaqiimin, mustaqiimin siinteeda caddee, mus yasquu siinteeda caddee, yasquu siinteeda caddee. Baabu raa'aati, hada maxalu wa mabxathu. Baabu raa'aati ciwaankan culimmadu laba masalay ka sheegeen. Mid waxay dhaheen: limaada jumicat iraa'u maca annaha waaxidatu? Hadda waxaa noo qoran baabu raa'aati, ra'yaalka baabkooda. Marka culimmadu waxay dhaheen: ra' waa hal xaraf, maxaa loo jamciyey? Taa waxaa lagaga jawaabay litacadudi axkaamiha, axkaamteedaa badan, min tafkhiimin weyn weynan bay leedahay, wa tarqiiqin yareen, wa jawaazi lwajhayn. Aqaluljamcina naxwada saddex soo ma ahayn? Saddexdii waa la hayaa: tafkhiim, tarqiiq, jawaazi lwajhayn. Marka baabu raa'aad maxaa loo jamciyey haddii la yidhi, waxaa lagaga jawaabay litacadudi axkaamiha, axkaamteedaa badanoo min tafkhiimin wa tarqiiqin wa jawaazi lwajhayn. Masalada kaleen meel la isla dhigin waxaa weeye oo culimmadu aada iskugu qabteen: hal il aslu fi raa atafkhiim am itarqiiq? Xarafkan ra'da ah ma waxaa asal u ah tafkhiim oo weynan mise tarqiiq oo yarayn ah? Kee asal u ah? Inaan ra'di waa hal xaraf, alraa. Hal ilaslu fi raa atafkhiim am itarqiiq? Culimo qaar waxay dhaheen alaslu fi raa atafkhiim, beyd Imaamu Shaadibi uu yiri bay dhaheen, daahirkiisaan ka faham. Culimo kale, Doctor Cabdilcasiis Alqaari uu ku jiro, Sheekha Khaaqaani iyo Sakhaawi iyo taxqiijiyey Doctor Cabdilcasiis Alqaari, culimo uu ku jirana waxay dhaheen alaslu fi raa atarqiiq, raada waxaa asal u ah tarqiiq. Aniga qowlkaasaa ila raajaxsan. Marka isagu wuxuu keenay mas'ala cilmiya, wuxuu yidhi alaslu fi raa atarqiiq, raada waxaa asal u ah tarqiiq. Limaada? Lianna tarqiiqa nasha'a can alistifaal. Tarqiiqan wuxuu ka dhashay istifaal, soo maha? Xuruuf listiclaa meeqee? Xusa daqdin qid ra miyaa ku jirta? Xuruufta markii isticliya istifaal qaybsadeen, arraa ma istifaal bay qaadatay mise isticlaa? Istifaal, soo maha? Waa sifada asalka ay leedahay.
Sifadaa waxaa un ka dhashay istifaalkaa tarqiiq. Marka wuxuu yihi atarqiiq nashaa can alistifaal. Marka wuxuu yihi alaslu fi raa waa atarqiiq, qowlkaasaa ila raajaxsan. Waraqiq yaree araa raadii idaa maa kusirad haddii la hoos dhigo. Maa bacda idaa zaa'idatun fi lugati alcarabiya, qaacida guud way. Maa haddaad aragto idaa baa ku horeysa, maada waa zaa'id hadday luqa carabi tahay. Hadday qur-aan tahay, qur-aanka zaa'id lama dhaha, sila wa tawkiid, nafyi ma noqonaysaa laga wada, diidma ma sida waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waraqiq yare araa raadii idaa maa kusirad haddii la hoos dhiga. Idaa kusirad ra hoos dhigan yare, laa tandur maa qablaha walaa maa bacdaha. Haddayba hoos dhigan tahay yare. Rijaal, risqo, rijaal raada waa yartaan dhahayna. Limaada? Liannaha maksuura, waa hoos dhigan tahay. Xarfu isticla hadduu ka horeeya xataa ha fiirin, hadduu ka dambeeya ha fiirin. Ma hoos dhigan tahay? Ha yare, lianna alkasra mujaawirun litarqiiq baa leh. Hoos dhig wuxuu deris la yahay yarayn. Waraqiq yare araa raadii idaa maa kusirad haddii la hoos dhigo, raa hoos dhigan yare. Kadaaka sidaasoo kale raqiiq yare bacda alkasri hoos dhig kadib, xaytu meel sakanad ay reebanto, in lam takun haddayna ahanin raadi min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticla horti, aw amase kaanat ilkasratu kasradii ay ahaata aslan. Meeshan dad badan baa laqmadeeda ku jajabay, iska jir hadda meesha. Aw kaanat ilkasratu laysat aslan, aabba sheekh naqlay u baahantu. Nin reer Shabeellaa wuxuu arkay nin kitaab xoogahay, sheekhuna isagana ninka reer Shabeelle laqmada uu yar garanay. Markuu arkay ninkan isasaarkiisoo ka aabba sheekh naqlay u baahantu, inaad meel ka soo guurisaa fiicnayd. Aabba sheekh naqlay u baahan tahay, saasay ku baxday. Marka waxaa weeye aw kaanat ilkasratu laysat aslan lagama wado kasradu ayna asal ahaanin, ma ah, kasradu asal ahaataan ah. Marka say ku noqoni? Fiiri, laba sii kadaaka sida horta kadaaka ka bilow ilaa laysad aslan, hal ra' bay ka hadlaysa. Ra'daa waxaa weye ra' reeban xaytu sakana, hoos dhigaa salaa ka horeeya, xarfu isticla kama dambeeyo, yare. Fircawn, mirya, shirca, ra'daas waa wax laga ra'dii waa reeban tahay, hoos dhigaa salaa ka horeeya, xarfu isticla kama dambeeyo, yare. Fircawn waa fircawn, mirya, shirca. Marka wuxuu yihi kadaaka sidaasoo kale raqiq yaree ra'di bacdalkasri hoos dhig kadib yare, xaytu meel sakanad ay reebanto ra'di. Ra'dii horta waa noo reebanta. In lam takun haddayna ahaanin wey min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticla horti, aw amase kaanat ilkasratu kasradii waxay ahaatay aslan. Laysadi marka waa la bixina. Laysad marka laba sibaa lagu bixina: inaad mar dhahdo waa zaa'id, waa mid. Midda kale laysad ay ku bixi waxaa wey aw iyo kaana dhexdoo maa naafiye aad soo gelinaysa. Waxaad dhahaysaa aw kaanat ilkasratu maa kaanat ilkasratu kasradii ma ahaanin, laysad ma ahaanin. Maa iyo laysa waa laisla xoori. Qaacide marka carabiya imaanayso waxaa leeyahay nafyu nafyi yufiidu lihbaat. Laba diidma hadday isgalaan wada xoor. Nafyu nafyi yufiidu lihbaat. Laba diidma, maa waa diidmo, laysa waa diidmo, labadoodaba howlgab baa laga, labadooda waa laisla xooraya. Marka waxaa leeyahay nafyu nafyi yufiidu lihbaat. Aw kaanat ilkasratu maa kaanat ilkasratu kasradii ma ahaan, laysad ma ahaan, labadoodii haddii la tuuray waxaa soo baxay aw kaanat ilkasratu kasradii ay ahaata aslan asal. Inta la rabayna intaas. Kadaaka sidaasoo kale raqiq yaree ra'di bacda alkasri hoos dhig kadib, xaytu meel sakanad ay reebanto, in lam takun haddayna ahaanin min qabli xarfi isticlaa, xarfu isticla hortii, aw mase kaanat ilkasratu kasradii ay ahaato aslan asal ay ahaato. Fircawn. Alimaam Ibnu Jazari ra'da la yaray labadaasu ku soo koob: ra' hoos dhigan, waraqiqi raa idaa maa kusira oo ah rijaal, risqa iyo kuwa lamid, iyo ra' reeban, hoos dhigaa salaa ka hore, xarfu isticla kama dambay, fircawn, mirya. Sheekh Maxamed bin Maxamuud Annajaar almashhuur biabirima isagu wuxuu ku daray hal mid oo kale. Wuxuu yihi raa saakina liajli lwaqfi wa qablaha yaa saakina sawaaun kaanat madiya aw liiniya. Raada saddexaadee la yarayn buu yidhi waa ra' lagu joogsaday, haddii lagu joogsadayna waa reebanta, yaa reeban baana kasii horraysuu yidhi.
Yaadaa reeban ama madiye ha noqoto, hoosdhig ha ka horeeya ama kordhig ha ka horeeya, laa farq. Haddii hoosdhig ka horeeyo waa yaa madiya, waa basiir, qadiir, khabiir. Hadday liiniya noqoto kordhig ka hore, khayr, dayr, kaas wey. Marka ra'daasna waa la yarayn. Saddex baan saa ku haynaa, soo ma? Culimo kaloo saddex kale ku daraa jiray, lix ka dhigay. Saddexdan waxay ku dareen culimada qaar ra' lagu joogsaday, xaraf reeban baa ka horeeyo hayr alyaa, ya-na ma aha xarafkaas. Xarafkaan reebanan ya-da ahayn waxaa ka sii horeeya hoos dhig, waa la yaray. Xijir, addik, assix. Afar baan halkaan ku hayna. Midda shanaad waxaa weeye ra' reeban, hoos dhig asalaa ka horeeya, xarfu isticlaa ka dambeeya, laakiin laba kelimay kala galeen. Qur-aanka waa saddex meel: fasbir sabran jamiila iyo an andir qawmak iyo walaa tusacir khadaka linnaas. Midda lixaadna waxaa weeye alraa'u lmumaalatu, ra'da la imaalayna majriha waay xabso, waa halkaa meel. Lixdaas ayaa la yareeyaa, toddobana waa la weyneeyaa hadday kor dhigan tahay sida rabbana, hadday godan tahay sida rusiqnaa, hadday reebantoo kordhig ka horeeyo sida Maryam, hadday reebantoo god ka horeeyo sida Qur'aan, hadday reebantoo kasra caarida ka horeysa irjicuu am irtaabuu, hadday reeban tahay hoos dhig asala ka horeeyo, xarfu isticla ka dambeeyo, laba kelima ay wada galeen, xarfu isticlahana uu kor dhigan yahay. Qur-aanka waa shan meel: qirtaas iyo firqatin iyo saddexda rasdiga ku timid, wa irsaada labilmirsaad iyo ina jahannama kaanat mirsaada, walaa saadisa, mid lixaad lamahe. Iyo raa lagu joogsaday oo saa ku reebantay, xarafka ka horeeyana uu reeban yahay, kaas kordhig uu ka horeeya ama god, waa toddoba jeer ama sideed haddii lambarkan dambe la kala qaado. Waalkhulfu ay walwajhaani, laba weji, kaa'inaani waxay ahaadeen labadaa weji. Khilaafka lagama wada yajuusu iyo laa yajuusu ma ah, ee waxaa laga wadaa wajhayni, wajhayni, laba weji oo la aqriyey. Waalkhulfu ay walwajhaani, laba weji ayaa kaa'inaani ahaaday fii raa'i firqin, firqin ra'deeda, likasrin, liajli kasrin, hoosdhig dartii oo yuujadu la helaayo fii xarfi listiclaa qaaf. Wa akhfi qariyeey oo yare takriiran, takriiran raa'iraada celcelinteeda, idaa tushadadu haddii la shado. Halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Waa halka mas'ale ra'da la isku waafaqsan yahay inay daatulwajhaynta, oo Imaamu Shaadibi ibaankii fanniga uu yidhi jaraa bayna almashaayikhi salsala. Culimmadu kaas waa khilaaf muctabar wey. Codkaa uu midkuu ku macaan yahay fiiri, firqin wey, firqin, firqin, midkii codkaa uu ku macaan yahay yaraynta hadduu ku macaan yahay yare, weynanka hadduu ku macaan yahay yare. Waa goormo laakiin? Xaala alwasli, xaalat alwasl. Inaan qaafkan hoos dhigan waayo waxa labada weji ka likasrin sooma firqin markay tahay wey. Laakiin haddii lagu istaago firqo la yidhaha waa weyn, xarfu isticli ma hoos dhigna, xarfu isticli ha ma hoos dhigno. Marka laleeyahay waa daatu lwajhayn likasrin, waa xaalat lwasli, xarfu isticlaa haddii la hoos dhigo. Waalkhulfu ay walwajhaani, laba weji ayaa kaa'inaani ahaaday fii raa'i firqin, firqin ra'deeda, likasrin, liajli kasrin, hoos dhig dartii oo yuujadu la helaayo filqaafi qaafka. Wa akhfi qariyey takriiran, takriiran raa'iraada celcelinteed, idaa tushadadu haddii la shado. Wafakhim ilaama, intan yaraa ku xidhan 2 daqiiq. Wafakhim weyne allaama laamti min ismi illaahi, ilaahay magaciisa xaggiisa ka ag, can fatxin, cantaa bimacnaa bacda weyne, can fatxin kordhi kadib weyne, ow dami bacda dami god kadib. Wadalika ka Cabdullah wey, wa annahu lamaa qaama Cabdullah. Allaahida laba jeer weynay buu kordhig hadduu ka horeeyo sida ina Allah, hadduu god ka horeeyana weyne Cabdullah, nasrullah. Culimaa saddex ka dhigoo cinda alibtidaa, haddii akhriska iyada laga bilaabo sida ka aayati lkursiy. Qaarna waxay dhaheen walow ziidad miimun, miim haddii lagu daro la mid, allaahumma waa la mid. Haddii hoos dhig ka horeeyana yaree bismi illaah. Wafakhim weyne allaama laamtii oo min ismi illaahi, ilaahay magaciisa xaggiisa ka ah, can fatxin bacda fatxin, kordhig kadib weyne, cantaa waa bacda, can fatxin bacda fatxin.
Kordhi kadib weyne, ow damin bacda damin, god kadib weyne. Wadalika ka Cabdullahu. Wafakhim weyne xarfa alisticlaa'i, isticlaa xuruuftiisaa dhih, xarfi dhihi maysidoo. Qaacide naxwo weeye, waxaa la yidhahdaa mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacum. Mufradka haddii loo idaafeeyo macrifo waa caam. Alisticlaa baa loo idaafeeya macrifa, mufradun mudaafun ilaa macrifatin yacum. Wafakhim weynee xarfa alisticlaa'i, isticlaa xuruuftiis. Wakhsusan ku gaar yeel atafkhiima weynanka alidbaaqa, xuruuf alidbaaqi, idbaaqa xuruuftiis. Aqwaa xaalay tahay mid xoog badan min alisticlaa, xuruufta isticlaaka, sifatu listiclaa keli aleh way ka xoog badanta. Naxwu qaala waa isticlihi, naxwu qaala wey isticlihi, walcasaa waa isticlihi maca alidbaaq aha. Wabayin caddee alidbaaqa, sifata alidbaaqi, idbaaqa sifadiis oo min axadtu xaggiisa ka ahaad, mac basata lala qabo, mac faratuna ku dar halkaas. Lain basadta waxaa la diidaa halkan, fiiri, laba si basadta ha dhihino. Basadta haddaaddaa waxay ka dhigan tahay adooyi basatta, laba ta isku idqaam. Basadna ha dhihinoo, qalqalo warkeed maba jiro. Idqaamku marka muxuu wataa? Dahaabu lxarfi alawal, daadii way baaba'day, xaraf ahaan sifaa ka joogta. Lain basadta, basad weynankaasaa laga rabaa keliya miduu Ilaahay sifada baaqi yeeltaa basadta. Wabayin caddee alidbaaqa, sifata alidbaaqi, idbaaqa sifadiisa oo min axadtu xaggeeda ka ah, mac basata lala qabo. Waalkhulfu ay walwajhaani, laba weji ayaa waqaca dhacay binakhlukum laysku khilaafay. Alam nakhlukum khilaafka la sheegi waa ibqaa'u sifati alisticlaa'i wa cadamih. Alam nakhluqkum qaafka weynankiisa ma la baaqi yeelay mise maya? Walcadamu arjaxu. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin aqrinaa alam nakhluqkum, wax aqriye male, wax aqriye male. Idqaamku waa sidiis alam nakhluqkum ee waxa laga hadlaya qaafkii weynan ma ka yar jooga mise kama jooga? Kama jooga intaa. Walcadamu arjaxu. Ee meeshan idqaami idqaam la'aan ma ah waxa laga hadla. Waalkhulfu khilaaf oo ah ibqaa'u sifati alisticlaa am laa, sifada isticlaaha qaafka ma la baaqi yeelin mise maya? Walcadamu inaan la baaqi yeelin baa arjaxu. Ee waqaca ugu dhacay khilaafka binakhlukum laisku khilaafay. Waxris dadaalay cala sukuuni, reeb ku dadaal, fii jacalnaa, fii laami jacalnaa, jacalnaa laamteeda, ancamta nuunkeeda, waalmaqduubi laamkeeda, qaynkana waa lay macdalalnaa lala qabo. Wakhallis baraxtir oo saafiyeel infitaaxa daali maxduura, maxduura daalkeeda infitaaxiis u soo bood, khowfa ishtibaahi inuu ku darsamo cabsi laga cabsanayo bimaxduura da'deeda. Haddana ku laabo, wakhallis baraxtir infitaaxa casaa, casaa infitaaxida siinka, khowfa ishtibaahi inuu ku darsamo cabsi laga cabsanayo bicasaa. Waraaci ilaaliyay shiddatan, sifada shidda la yidhaahdo oo bikaafin fii kaafin, kaaf dhexdii ahaad, oo bitaain fii taain, taa dhexdeed ahaad. Wadaalika ka shirkikum way kaafkaas shiddadiisa ilaali. Watatawafaa taadaa shidadeeda ilaali, fitnataa shidadeeda ilaali. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, waxkum ila tawfiiq.